Iskuma dhowo dumarkiina wixii waxay ka dhigeen qaali kan dambe imika. Kuwii horena filaahi alxamdi bay ahaayeen oo hadday waxba hayn way isu qarxi jireen.
Waxaan u malaynayaa dee inay ku kala duwan yihiin hooyo ilbaxnimo iyo ummaddii oo wax baratay, carruurtii oo dhisan, carruurtii oo wax baranaysa ayay ku kala duwan yihiin horta.
Guurkii hore wuu adkaabaan odhan karaayo, 100 geelayo waxbaa la odhan jiray inanta keen, laakiin hablaha imika $50 baa lagu meersanayaa, maasha Allah.
Calaashaan inanta waa la doonan jiray, markaa waa la soo sahamin jiray reerka ay inani u joogto, waayo dumarka yaraa.
Kan iminkan hadda waa ku hodhaal iyo hawlo badan iyo mashaakilo badan leh. Inta badanna guurkii iminka wuxuu ku xidhmay badda in lacag badan iyo dahab iyo waxyo ay isku xidhxidhmaan.
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Guurkii hore milguul ahaa, ninku wuxuu eegi jiray inanta dhaqankeeda iyo sifaadkeeda iyo dadkay ka soo jeedo.
Wiri midyana walaal waan ku dhowahay. Guurkii hore iyo guurka iminka waxay kula duwan yihiin walaalo. Maxay ahayd guurkii hore dumarka waxaa laga bixin jiray geel iyo fardo iyo qori baa laga bixin jiray. Iminka laakiinse guurkan iminka wuxuu kaga duwan yahay, iminka gabadhii iyadoo gabadhii inanka iyagoona bilna wax bil gaari ina isqabay ayay kala tegayaan. Ya kala tegaa waxaa keenaya waa horta ugu horreyn anu haddaan dalkan madaxweyne ka aan lahaa, waxaa social media la yidhahdana anu ka jari lahaa.
Social mediaha ayaa keenay.
Haa, social media ugu horreeya waxaan kala tegan iyo waxaan oo dhan ba.
Qaab nooceeya buu u keenaa bay kula?
Ayo ma social media wuxuu ugu wacan yahay iminka daraf ilaa ka daraf waa la wada joogaa. Ya waxaan odhan lahaa dee ummadda Soomaaliyeed.
Walaa waa kusoo dhawahay. Maxay dahan guurkii hore iyo guurkan dambe waxay ku kala duwan yihiin. Guurkii hore dee maad aragtay gabadha markii intay yar tahay baa la dee barbaaran jiray oo waxaa la odhan jiray waad guursanaysaayoo, like hooyadeed iyo aabeed baa usii qabanqaabin jiray. Oo waa talabaad dee waxa laga bixin jiray geel baa laga bixin jiray oo gabadha yaro fiican baa laga bixin jiray. Dee waxyaaba fara badan bay kaga duwanaa dee guurkan iminka. Ama guurkan iminka wuxuu noqday uun dee wax lacag iyo maad aragtay laysku xidhayona dee aan maanta aan hablihiin iyo hablihii hore ayna dee yacni ay ku kala duwan yihiin. Hablihii hore dee lacag iyo adduunka warwalba ma ahayn, laakiin kuwan dambe dee lacagtii iyo waxaasay qiimeeyaan. Iyo sidoo kale raggiiyo qiimihii dumarka dee aan garanayn sida marka loo eego raggii hore. Raggii hore dumarka aad baa loo qiimeyn jiray, aad baa haddii dee dumar aad igu gaftid maanta aad u bixin jirtay maad aragtay. Laakiin iminka haddaad gabadh ku gaftid iyo haddaad caydid iyo haddaad wax kasta ka sheegtidba, yacni waa iskugu mid iminka raggan dambe. Marka waxaasay kula duwan yihiin baan.
Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Wax weyn ba u dhexeeya guurkii hore. Guurkii hore wuxuu ahaa guur anshax iyo asluub leh ayuu ahaa, oo dadku isqadariyo oo la isjeclaado oo adhiga dhexdiisa la isku jeclaado. Inantuu adhigala joogta ayaad u imanaysaa, waxa weeye xishood daraaddeed geed bay dabada ka maraysaa, halkaasay ka hadlaysaan geedkaa dabadiisa, halkaasay ka wada sheekaysanaysaa.
Kuwa iminkana?
Kuwa iminkana waxa weeye waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, bes yaa waan ka dhacay, waan ka dhacay, waxaasay waxa weeye. Kuwa hadda iminka waxa weye guurkooda anu de ma aqaano. Laba cashaa la isbaranaya, laba casho marka la isbarto kabacdi waa isnaqaanaa weeye.
Guurkii hore inankii inantu ma muddo badan bay wada sheegsan?
Muddo wada badan bay sheekaysan. May, wax yar baa la isku arki jiray, ayaamo sanad bay qaadan jirin, sanad kama badnaan jirin ama 2 sano. Laakiin tan yaa
san isfahmi jiray.
Kadib markiiba way isfahmi jireen, ama 6 bilood bay isku ama ayaama bay isku jiro. Ninaad sanad ku baran weydo, ninaad sanad ku baran weydo bil kuma baratid. Yaa ninaan bil ka baran weydo sanad kuma baratid. Marka bil keliya la isku baran jiray. Dadkii hore ay isku bil keliya isku baran jireen, isku fahmi jireen. Laakiin dadkan hadda iminka isfahmi maayaan.
Maxaa keenay in isfahmi waayeen bay kula?
In isfahmi waayaan noloshoodii baa kala noloshan ay ku jiraan baan nolol aan caadi ahayn. Waxa weeye dadka mood bay ku jiraan, labaduba mood bay ku jiraan, mood bay iskaga jiraan, inantiina mood bay ku jirtaa, waa la iswataa, mobil unbaa la saaraya.
Guurkii hore iyo guurkan farqiga u dhexeeya maxaad u malaynaysaa, farqi noocee inuu u dhexeeyo?
Walaa aad iyo aad baan u dhowahay. Farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurka iminka, guurkii hore dee wuxuu kaga duwanaa guurka iminka. Berigii hore waa sidan iminka laysu helo calaashaan inanta waa la doonan jiray, markaa waa lasoo sahamin jiray reerka ay inani u joogto, waayo dumarkaa yaraa iyo dee dadkoo dhan baa yaraa. Markaa inanta marka lasoo sahamiyo waa la doonan jiray. Iminka laakiin labada qof iyagaas calmanaya, iyagaas dooranaya, guurka iyagaa ku heshiinaya oo reer beriga hore odayaa bixin jiray.
Markaa berigii hore waa la isku dooni
Haa, waa laysu dooni jiray. Inantu iyadu dee codkeedu meel lama gaari jirin. Wixii odayada inanta dhalay aabaheediyo mas-uulkeedu ay ku heshiiyaan ayaa inanta lagu guursan jiray iyo ninkii iyagu la rabaan. Iminka laakiin ninkii ay gabadhu iyadu doonayso un Ayay keensanaysaa, kaasaana loo guurinayaa.
Ku soo dhawaada Eroguura Media. Su-aasha maanta waxay tahay guurkii hore iyo guurkan iminka farqi nooceeyaad isleeda uu dhexeeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guura Media, waad mahadsantihiin, waan ku soo dhowaaday. Guurkii hore iyo guurkan iminka waxaa u dhexeeya faraq weyn. Guurkii hore wuxuu ahaa ku dumarka si wanaagsan loo guursado oo laga doono dadkooda, oo haddii la odhanayo laysaarko. Kan iminkan hadda waa ku hodhaal iyo hawlo badan iyo mashaakilo badan leh. Inta badanna guurkii iminka wuxuu ku xidhmay badda in lacag badan iyo dahab iyo waxyo ay isku xidhxidhmaan.
Kii hore intaa la iskuma xidhi jirin?
Iskuma xidhin jirin oo wixii diintaa lala adeegsanayay, xagga diintaa loo kacay.
Su-aasha maanta waxay tahay farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurkan iminka, farqi noocee u dhexeeya bay kula tahay?
Dee wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Guurkii hore milguul ahaa. Ninku wuxuu eegi jiray inanta dhaqankeeda iyo sifaadkeeda iyo dadkay ka soo jeedo. Dhaqaalihii laga bixin jiray dee xoolo nool buu ahaa. Laakiin iminka dadka iyagoo wax badan aan ma garanaysaa aan ishubsan ayay isguursanayaanoo dabeeta xiisuu noqonayaa guurkooda wakaa.
Xagga doonitaanka sidee kuwii hore see loo dooni jiray, kuwan iminka see loo doono?
Waa loo geed fadhiisan jiray kuwii hore. Taariikhdii hore inanta waa si ballaaran baa lagu geed fadhiisan jiray, odayaal baa ka xaajaysan jiray.
Noocee u dhexeeya bay kula tahay?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Hablihii hore sanadaa la isdaba socon jiray, markaasaa deetna marka roobku do'o, 2 sannadood la wada sheekaysto meelaha ee roobku do'o ayaa odhan jiray, marka guyarta, waqtiyada guyarta iyo dayrta iyo inta marka guga hore dhaafo muddaa la isla soo rafan jiray adugu.
Kan iminkana?
Kan iminkana waa halow halow gowdhi. Markay inantii ay saaxiibaan, way saaxiibayaan, waxyaabaha fargalada u iibinayaa, haddii laba iskriinka u siinayaa.
Su-aasheeda maanta waxay tahay guurkii hore iyo guurka iminka farqi noocee u dhexeeya bay kula tahay?
Guurkii hore iyo guurka imika, wallaahi de horta farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Guurkii hore wuu adkaa baan odhan karaayo, 100 geela iyo waxbaa la odhan jiray inanta keen, laakiin hablaha imika $50 baa lagu meersanayaa, maasha Allah. Kan imika aad u fiican baan leeyahay.
Marka kii hore qaalisan?
Haa, kii hore qaalisanaa.
Maxay ku kala qaalisan?
Waxaa ku kala qaalisanaayeen maal ahaan iyo macaaniin iyo nasabad iyo sinjiyad iyo waxaaba. Imika inanta haddaad anto reeraha layasaad iska guursanaysaaba, diintaa bannaysay waayo.
Kuwii horena?
Kuwii horena 100 geela inanta reer hebel lama guursanayn, waa aad bay wallaahi u adkaayeen.
Waad mahadsan tahay.
Guurka iminka, haa, dhaqankii hore hooyo, dhaqankii hore waanu soo marro, wuu wanaagsanaa, aad iyo aad buu u wacnaa. Kan iminkana waxba ka sheegi maayo. Dhallinyaradii oo hore u martay oo wax baratay oo kaalay araga oo mid walba jaamacad ka baxay oo inoo shaqaynaya oo isguursanaya, kaana xumaan ka sheegi maayo. Dhaqankayagii horena xumaan ka sheegi maayo, isagu dhaqankii hore buu ahaa.
Laakiin maxaad u malaynaysaa inay ku kala duwan yihiin?
Waxaan u malaynayaa dee inay ku kala duwan yihiin hooyo ilbaxnimo iyo ummaddii oo wax baratay, carruurtii oo dhisan, carruurtii oo wax baranaysa ayay ku kala duwan yihiin horta.
Markaa kan iminkaa ka duwan?
Haa, kan iminkaa ka duwan oo carruurtii baa wax baratay oo horaa loo maray oo kaalay arag iyo dawladdeennii oo hagaagtay iyo dadkii oo wanaagsanaaday.
Waad mahadsantahay maamo. Su-aal yar baan maanta ku weydiinaynaa. Su-aasha maanta waxay tahay maxaad u malaynaysaa farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurkan iminka?
Guurkan iminka iyo guurkii hore dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Muxuu yahay?
Dee iskuma dhowo, dumarkiina wixii waxay ka dhigeen qaali kan dambe iminka. Kuwii horena filaahi alxamdu bay ahaayeen oo hadday waxba hayn way isku qanci jireen. Dee waxaan ku leeyahay guurkaan qaaliyeysee wanag isbid naga dhiga dee.
Marka guurkan baa qaali?
Haa.
Maxay ku kala qaalisay? Kuwii hore maxaa laga bixin jiray, kuwan iminka?
Dee kuwii hore waxa laga bixin jiray kuwii ugu dee ugu muhiim ugu mudnaa waxa laga bixin jiray qori iyo faras baa laga bixin jiray dee.
Kuwan iminkana?
Kuwan iminkana dee waxay iska qabsanayaan diinaar bay iska qabsanayaan dee. Marka maxay tale waxaa leeyahay dee nala saylo dhiska noo sameeya.
Markaa hala jabiyo.
Haa, hala jabiyo dee, waxaad qaaliyeyseen wanag isbid ku tuura.
Su-aasha maanta waxay tahay guurkii hore iyo guurka iminka farqi noocee u dhexeeyaad u malaynaysaa?
Niyo kolley dee siduu waqtigu isku bedelayo wax kasta isku bedelayaan, ma garanaysaa. Marka saxaafaddii hore saxaafadan maanta way sidii u kala duwan yihiin oo guurkii hore guurkan dambena u kala duwan yihiin. Marka wax kasta kolley waqtigii hore u tayo lahaa, soo waxaad garatay maaha. Marka dhaqaalaha iyo dhaqanada iyo sidii sikinada iyo daqiiqadihii iyo ayaamuhu isku bedelayaan ayay isku bedelaan.
Maxay bay ku kala duwan yihiin bay kula tahay?
Farqiga weyn oo ugu waxa weeyaan kala casriba. Kodhi wixii casrigaa la xiisay jiray amba dhaqaalaha laga samayn jiray amba qiimaha lahaa, maanta waxaa laga yaabaa inaanu qiimo lahayn, wax kale inuu qiimo leeyahay. Marka guurka horta wuxuu ku sharaf leeyahay sidiisaba ilaa Xaawiye Aadan baa laysoo guursanaya. Marka qarnigii imsaad baad adigu sheegaysaa guurkii qarnigii imsaad?
Guurkii hore uun iyo kan iminka.
Guur ilaa Xaawiye Aadan waxa weeyaan guurku isbedelaya siduu waqtigu isku bedelaya. Marka laakiin guurku wuxuu macnaa iyo muhiimad ku leeyihiin dee si xalaala in laysku guursado oo inanta la soo doono oo waxa weeyaan la orooso oo waxa weeyaan si sharaf leh dee markaasuu leeyahay. Marka waqti kasta wuu taagan yahay.
Kolley mala dhaqaalaha la bixiyuunbaa kala bedbedela. Marna geel baa la bixi jiray, iminkana doolar iyo dahab iyo waxaa la bixiyaa. Marka saasuu.
Waxaan u malaynaya inay ku kala duwan yihiin. Waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya dee. Kii hore iyo kale waxa isku mid ahba maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin sababo badan bay ku kala duwan yihiin. Kuwii hore waxay ahaayeen dee dad guurku dee eeg hawshiisu ama hasaawiisu ama sheekadiisu aad u dheeraato, dee qofka aad isbarataan dee ama hawlaha dee oo aydan markiiba si fudud dee aan hawshoodii ka dhicin ama aydaan hawshaba aydaan sababtoo aanay dee.
Haasaawi hore wuu dheer.
Wuu dheeraa aad iyo aad.
Kan iminkana?
Kan imika waxa weeye dee haa.
Degdeg.
Waa degdeg.